Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Tusmada Wararka. Waa 24-ka bisha 11aad sanadka 2019-ka. Wararkan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ninkii isku qarxin rabay Ahlu Sunna oo xukun adag lagu riday, arrin mucjiso leh oo la soo dirisay qoys Soomaaliyeed, iyo dad 30 ka badan oo ku dhintay musiibo. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Tusmada Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan oo halkan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalkanna la wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Tusmada Wararka. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Ninkii isku qarxin rabay Ahlu Sunna ayaa xukun adag lagu riday. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa maanta xukun adag ku riday laba eedeysane oo uu ku jiro ismidaamiyihii isku qarxin rabay 23-kii Mey ee sanadkan xaflad ay ku sugnaayeen madax ka tirsan Ahlu Sunna oo ka dhacaysay degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Eedeysanaha koowaad, Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, oo ah ninkii fulin rabay qaraxa ismidaaminta, ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, sida uu go'aanka ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Sidoo kale Cali Dhubbad Nuure Siyaad oo lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay ninkaasi islamarkaana ay ka wada tirsanaayeen Al-Shabaab ayaa isna lagu xukumay xabsi daa'in. Guddoomiye Shuute ayaa sheegay in labada eedeysane lagu helay dembigii lagu soo oogay islamarkaana ay qirteen, balse wuxuu tilmaamay inay haystaan fursad kale oo ay ku qaadan karaan racfaan haddii aysan ku qancin go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ismiidaamyaha la fashiliyey ee Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan ayaa xilliga la qabanayay xirnaa jaakadda qaraxyada, waxaana isku duubay askari ka tirsan ciidamada ururka Ahlusunna Waljamaaca, kaasoo suurageliyey in la fashiliyo qaraxa lana qabto ninkaasi. Arrin mucjiso ah ayaa la soo diristay qoys Soomaaliyeed. Qoys Soomaaliyeed oo ku nool meel ku dhow deegaanka Yonbays oo qiyaastii 100 kilomitir u jirta magaalada Garowe ayaa la kulmaya arrin argagax iyo cabsi ku abuurtay oo la yaab leh. Xubno ka tirsan qoyskan oo xolodhaqato ah ayaa sheegay in wax aan la arki karin ay bareenayaan ama ay qalayaan arigooda, gaar ahaan waxaraha yaryar, mana garanayaan cidda waxaasi samaynaysa. Ariga qaar ka mid ah waxaa laga jaray dhagaha, candhada iyo lugaha. Cabdiweli Faarax Warsame oo ah aabbaha qoyskan ayaa sheegay in dhacdadaas ay reerka la kulmayeen muddo 5 maalmood ah, ayna garan la'yihiin cid ay la xidhiidhiyaan. Reerkan ayaa bilaabay qur-aan akhris. Waxay u yeerteen afar wadaad oo 30-ka jus ay Qur-aanka Kariimka dhameeyey, balse weli arrintii way socotaa, sida uu aabbaha reerkaasi xaqiijiyey. Ugu dambayntiina dad 30 ka badan ayaa ku dhintay musiibo. Dad ka badan 30 qof ayaa ku dhintay dhulgo ka dhashay cimilo aad u xun oo saameysay deegaanka West Pokot ee galbeedka Kenya. Toddoba carruur ah ayaa ka mid ah midadka dadka ilaa iyo haatan lasoo helay. Dhulgo'a oo saameeyey tuulooyinka Nirkulian iyo Baura ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay robab mahiigaan ah oo halkaasi ka da'ay. Saraakiisha ayaa sheegay in daadadku ay jireen waddooyinka gala tuulooyinkaasi. Ugu yaraanna hal buundo ayaa lagu soo waramayaa inay burburtay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu tacsi tiiraanyo leh u dirayo ehelada iyo saaxiibada dhibanayaasha. Waxaa socda gurmad ay wadaan ciidamada iyo hay-adaha Laanqeyrta Cas ee dalkaas si loo samata bixiyo dad badan oo halkaas ku dhibaataysan, sida mas-uuliyiinta dowladdu sheegeen. Guud ahaan warka Tusmada Wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan oo halkan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalkanna la wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada wararkeenna.